Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal. Tabintan si gaara waxaan ugu eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay dagaalka Bariga Dhexe ee Maraykanka iyo Iiraan, oo u muuqda in uu sii laba kacleynayo saacadba saacadda ka dambeysa. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo sheegay in difaacooda cirka ay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha darooniska ee dalkan Maraykanka laga leeyahay ee halkaasi ka dagaalamayey. Shan magaalo oo ka mida dalka Iiraan ayaa wakhtigan oo aan idinla hadlayaba waxaa ku soconaya duqaymo kala gedisan oo Maraykanku uu ka geysanaya halkaasi. Tirada ciidamada Maraykanka ee ku dhimatay weeraradii ugu dambeeyey ee dalkaasi Iiraan uu ku fulinayay wadamada kaleeto ee gobolka ee Baxrayn iyo Kuweyt iyo Jordan ay ka mid yihiin ayaa aad u korortay. Waxaad sidoo kale maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ku saabsan goobta nucleerka dalka Iiraan ee ay Maraykanku garaaceen. Maraakiib hor leh oo la sheegay marinbiyoodka Hormuus ayaga oo maraya si tuugaaleysi ah oo ay Iiraan duqeyn u geysatay. Qodobadaas iyo warar kaleeto oo fara badan oo ku salaysan isla arrimaha Bariga Dhexe xiisadooda ayaan ku eegi doonaa tabintan si gaara sidaan sheegay.
Runtii xiisadda Bariga Dhexe xalaytoole waxay ahayd habeen kale oo markaasi xaalkoodu murugsan yahay. Mar kale ayaanu arkaynaa Maraykanku dib inuu bilaabay duqeymaha u geysanayo magaalooyin kala duwan oo waddankaasi Iiraana. Sidoo kale Iiraaniyiintu iyaguna waxay wadaan duqeymo xooggan oo ay ka geysanayaan Bariga Dhexe. Waxaan ku hormari doonaa wadamada markaasi ama Iiraan ayaan ku hormari doonaa. Wararka ka imanaya qaraxyo isdaba jooga ayaa laga maqlay dhowr magaalo oo ku yaala dalka Iiraan. Magaalada Dashti ee ka tirsan gobolka Bushaar ayaa dhowr qarax laga maqlay goor dhoweyd. Wakaaladda wararka ee Faris waxay sheegtay sidoo kale Jask oo ka tirsan Hormuzgan in laga maqlay ilaa saddex qarax. Ujeeddada waxaa la sheegay inuu doonayo markaa Maraykanka in gacan ku haynta iyo la socodka marinbiyoodka Hormus gebi ahaanba Iiraaniyiintu inay awoodi waayaan. Laba qarax ayaa sidoo kale la sheegay in laga maqlay magaalada lagu magacaabo Khormuuj ee ka tirsan gobolka Bushaar. Qaraxyo kale waxaa laga maqlay Seerka ee ka tirsan Hormuzgan. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa sidoo kale sheegtay deegaanka Shabahaar iyo weliba Konarak ee ka tirsan gobolada Sistan iyo weliba Balujistan in qaraxyo laga maqlay. Magaalada Tabriis ayaa waqti xaadirkan oo muuqaalkan duubeyno oo aroor hore ah waxaa ka soconaya markaa qaraxyo, gobolka Azerbaijan bayna ka tirsan tahay. Sidoo kale waxaa la sheegay qaraxyo inay markaasi halkaasi ka dhacayaan. Telefishinka dowladda waddankaasi Iiraan wuxuu xaqiijiyey dhowr qarax oo ka dhacay Shabahaar. Wakaaladda wararka ee markaa Faris waxay sidoo kale sheegtay deegaanka Bender markaa Mahshaar iyo weliba Bender Imaam Khumeyni ee gobolka Khuzestan ka tirsan, waa Khuzestan, in iyaguna qaraxyo laga maqlayo. Difaacyada cirka dowladda waddankaasi Iiraan ayaa isku dayaya inay la tacaamulaan marka la eego qaraxyadaasi. Wararka gudaha waxaa sidoo kale ay sheegayaan ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan in waqti xaadirkanba ay bayaan soo saareen, bayaankaasi oo ku saabsan markabkii la duqeeyey oo aan ku tegi doono. Laakiin arrinta duqeymaha markaan eegno, telefishinka Iiraan hadda wuxuu leeyahay waxaa hadda duqeynaya ku socotaa dekedda Sirik. Ujeeddada uu u sameynaya Maraykankana waxaa leeyahay la socodka meesha ah waxaa ku yaalla taawaro waaweyn. Markii cishe lasoo dhaafay magaalada iyo dekedda Sirik markaa duqeymaha ku socda. Meelo kala duwan oo dalka Iiraan ayaa qaraxyo ku socdaa marka laga hadlayo wararkii ugu dambeeyey ee Zahra, iyadoo sidoo kale Iiraan iyaduna ay ka jawaabayso oo meelo kala duwan ay duqeynayso. Meelaha ay duqeynayso waxaa ka mid ah dalka Baxrayn. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan waxay sheegeen inay burburiyeen xaruntii teknolojiyadda iyo sirdoonka ee dalka Baxrayn. Waxaadna ogtihiin inay ahayd goobtii AI-ga ama artificial intelligency-ga, goobtaas oo ahayd xarun sirdoon iyo weliba marka adeega macmalka AI-ga, kaydka doomaha ee duuliyaha aan lahayn ee ciidanka badda Maraykanka, iyo weliba xarunta xogta ee Batelco ee shirkadda isgaarsiinta ugu weyn ee dalkaasi Baxrayn. Ciidanka IRGC ee ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxay goor dhoweed sheegeen in markaasi gantaallo iyo diyaarado duuliyo aan lahayn xarunta AI-da lagu garaacay. Maraykankana waxay ku eedeeyeen inuu u adeegsan jiray markaasi howlgal military. Waxaa sidoo kale ay sheegeen xarunta Sheekh Nasir AI Research and Development Center waxyeelo inay gaarsiiyeen. Kaabayaasha Amazon Web Service ee dalka Baxrayn ayaa la sheegay iyaguna in duqeymo xoogan lala beegsaday. Sidoo kale duqeymaha Kuwait ayaa ka qeyb ah.
markaasi qaybo ka mid a Urdun iyo weliba meelo kale ayaa iyaguna waxyeelo la sheegay in markaa laga maqlay, Iiraanna weeraro ku qaaday.
Cabdiqaadir, aad baad u mahadsantahay, si fiican ayaad u dhigtay oo kooban. Waxaa jirta in milatariga Maraykanku ay sheegeen Sabtidii dadkii la sheegay in lagu dilay weerarkii ka dhacay Jordan haatan ay korortay oo ay gaarayso 17 xubnaha ciidamada Maraykanka ee dagaaladaasi ku dhintay. Tiradan ayaa waxaa la leeyahay waxa ay ka dhigan tahay duqeymo inay ku dhinteen oo aysan dagaal kafoolkafoola dabcan aysan ku dhimanin. Drones ayaa ka mid ahaa iyo gantaalada laga soo ridayo diyaaradaha ayaa la yiraahday. Waxaa arrinkan dhinaca kaleeto uu imaanayaa xilli madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegay in ay ahmiyadda tahay ciidamada halkaasi u joogaan in nuclear aysan samaysanin Iiraan oo ay ka hortegayeen, taasina ay sabab u tahay, u yiraahda, dhimashadooda oo wax laga baaqsan kara aysan ahayn haddii dagaal meesha uu ka jiro dhimasho. Bal iiga waran sida loo leeyahay khasaaraha ciidamada Maraykanku waa uu soo kordhayaa ee ku salaysan arrinkaas.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Zara. Goor dhoweyd madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wuxuu ka hadlay weeraradii ugu dambeeyey dhacay iyo weliba askartiisa laga dilay. Wuxuu sheegay mar kale caawa Iiraan weerar inay ku qaadeen. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday khasaare xoogan inay soo gaarsiin doonaan weerarada kale ay qaadi doonaan. Uu sheegay saacadaha soo aadan inay fulin doonaan. Wuxuuna sheegay ilaa hadda khasaaraha gaaray inuu aada u ballaaran yahay, mana u ogolaan doona, ayuu yidhi, inay helaan hubka waxgumaadee nuclearka, sida hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi annagoo sharafta askarteenna ilaalinayna, siyaasaddeena hadda, wuxuu yidhi, kuma koobna keliya inaan ka hortagno Iiraan inay hesho awood gaara, balse waxaan doonaynaa inaan gebi ahaanba soo afjarno awooddaasi. Marka laga hadlayo uu leeyahay inaan gebi ahaanba soo afjarno awooddaasi, waxay markaa bixinaysaa fasir kala duwan, hadalkiisana siyaabo kala duwan ayaa loo macneeyey. Waxaana lagu tilmaamay Maraykanka inuu doonayo howlgalka inuu ballaariyo, isla markaana waqtigii ugu muhiimsanaa xalaytol usoo gabagaboobay koobkii dunida ee Maraykanka lagu soo xiray. Maanta ilaa maalmaha soo aadana la filayo dagaal markaasi ballaaran oo dhanka lugta uu rabo Maraykanka inuu ku galo gudaha dalkaasi Iiraan. Dabcan marka laga hadlayo Maraykanka uma furna in laba arrin waxaan ahayn: in dagaalka uu isagu si toosa ugu sii markaa milmo oo markaa ciidamo u geeyo, dagaal foolkafoola uu galo, ama inuu ka cararo ciidamadiisa kala baxo Bariga Dhexe, sida ay ku talinayaan khubaro iyo rag waaweyn oo miisaan leh. Waxaana ka mid a madaxii hore ee la dagaalanka argagixisada dhowaan iscasilayay markii dagaalada ee 40-ka cisho ay markaasi bilowdeen. Toos ayuu isagu yidhi haddii la rabo xiisadii la dejiyo, ciidamada Maraykanka laga soo saaro halkaasi. Sidoo kale maanta waxaa xusid mudan in warbixin dheer uu isagu qoray wariyaha reer Israa'iil, ninka la yidhaahdo Caamuus Harel, kaasoo markaasi isagu ku sheegay tallaabta xigta inay tahay tallaab dagaal dhanka lugta Iiraan in lagu galayo. Marka la eego madaxweynaha dalka Maraykanka inuu difaaco khasaaraha ballaaran ee ciidankiisa gaaraya, waxay ku tusinaysaa in Trump qorshe kale uusan u furnayn, in markaasi markii hore dagaalkan uu ku degdegay, uu ku fududaaday, isla markaana laga dhaadhiciyey in wax walba ay fudud yihiin, laakiin uu lugaha dhiiqa la galay, xaalkana uusan garanaynin si uu ciidankiisa uga saaro Bariga Dhexe iyo si dagaalka uu isagu kusoo afjaro markaasi. Marka ciidamada Maraykankana waxaa la tilmaamaya inay sii kordhayaan khasaaraha gaaraya. Dalka Urdun keliya maaha, Kuwait ayaa ku jirta, Baxrayn khasaare ayaa laga soo sheegayaa. Goor dhoweyd xitaa ciidanka ilaalada kacaanka waxay soo saareen bayaan ay kaga hadlayaan saldhigga Altanaf ee ku yaala dalka Suuriya ee Maraykanku uu degan yahay in duqaymo xoogan ay markaa ka geysteen. Waxaana ay sheegeen dilka askar fara badan oo Maraykana inay markaasi ka qayb ka yihiin weeraradii ugu dambeeyey, burburinta nidaamka raadaarada, burburinta dhowr diyaaradood oo qumaatiga u kacay, helicopteriska. Waxay sheegeen weerarada la fuliyey in markaasi lagu argudayo, sida hadalka u dhigeen, askarta Iiraaniyiinta ee lagu dilay magaalada Bambuur ee dalkaasi Iiraan. IRGC waxay sheegeen in howlgalkan qayb uu ka ahaa wejiga 11aad ee howlgalka loogu magacdaray Nasr 2. Waxaana sidoo kale ay sheegeen xaruntii taliska ciidanka gaarka Special Forces ee deegaanka Altanaf ee Maraykanka ee Suuriya markaasi ku sugnaa in la beegsaday. Marka khasaaruhu waa sax inay kordhayaan, waxaana la aaminsan yahay oo weliba rag waaweyn oo khubaraha xitaa ay aaminsan yihiin oo Maraykana in markaa maamulka Trump ay qarinayaan khasaaraha rasmiga ah iyo weliba markaasi tirada dhimashada iyo weliba tirada dhaawaca marka laga hadlayo khasaaraha gaaray dowladda waddankaasi Maraykanka inta xiisadan lagu guda jiro.
Waa tahay, sidaad arkaysidba Cabdulqaadir, muuqaalkaasi waxa uu muujinayaa ciidamada Maraykanka ayaa soo dhigay Central Commandiga bartooda Twitterka oo mar dhaweyta aan kasoo dejiyey. Waxa uu muujinayaa duqeymo xoogan oo ay u geysanayaan meel aysan cayimin, laakiinse ay leeyihiin goobo muhiima oo Iiraan ay leedahay. Waxaa jirta in goobta nuclearka dalkaasi Iiraan, sida haddaba muuqato oo sawirkaas aad ku arkaysa dayax gacmeedka lagu qaaday, ay ka mid tahay meelaha la duqeeyey oo maaragtay kamida meelaha ahmiyadda gaarka u leh dalkaasi Iiraan. Sidee bay wax u gaareen ayay warbaahintu uga waramaysaa?
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Zara. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey la duqeeyey xarunta nuclearka tamarta ee Darakhweyn markaas ama Darkweyn. Waxaa lagu tilmaamay, Iiraan ay ku sheegtay weerarkaas inuu ahaa mid halisa. Waxaa la sheegay inuu ka mid yahay kaabayaasha rayidka ee dowladda waddankaas Iiraan. Weerarka ayaa yimid kadib markii duqeymo ballaaran Maraykanku uu ka geystay qeybo kala duwan oo dalkaasi Iiraan ah, kuwaasoo lagu sheegay inay isugu jireen goobo milatary, xarumo, goobo rayida. Waxaa sidoo kale la sheegay xaruntii nuclearka ee Daraqweyn inay qeyb ay ka ahayd oo dhismaheedu weli socda. Markaasi dowladda waddankaasi Iiraan bayaan ay soo saartay waxay ku cambaareysay tallaabadan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan ayaa toos tallaabadan iyadoo u cambaareysay, waxaana ay ku sheegtay xaruntii tamarta nuclearka ee Darqweyn in la duqeeyey xadgudub ayna tahay. Markaasi ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Kazim Gharibabadi, ayaa wuxuu sheegay in Tehraan si adag u cambaareynayso weerarkan, isla markaana ay qaadi doonto tallaabooyin ay ku difaacayso danaha qaranka iyo weliba amnigeeda. Mas-uulkan ayaa sidoo kale wuxuu sheegay Maraykanka in dusha ay ka saartay mas-uuliyadda iyo cawaaqibta ka dhalanaysa. Hay-adda tamarta adduunyada ee markaa nuclearka ee IAEA da loo soo gaabiyo waxay sheegtay inay baarayso wararka sheegaya marka la eego markaasi weerarkan oo dhacay habeen. Waxaana markaa la tilmaamaya inuu markaasi khatar weyn ka dhalan karayo weerarkan. Waxaan ognahay hay-addan inaysan dhexdhexaad ka ahayn marka laga hadlayo weerarada ay geysanayso, sida Iiraan bay ku eedeynayso. Waxaana markaa la tilmaamaya in marka Trump iyo weliba Netanyahu ay rabaan keliya inay dhaqaaqayso, marka Iiraan wax loo geysto aysan arkaynin, laakiin markay wax geysato iyo weliba marka la sheego Iiraan inay nuclear ama marka waxyaabo lamid ay samaysanayso, inta badan ay cambaareeyaan, laakiin eedo badan ayayna u jeediyeen. Marka la isku soo duubo, tallaabo khatar badan bay ahayd. Goobta la beegsadana waa goob aan sahlanayn oo runtii markaasi muhiim u ah dalka Iiraan. Waxaana ay muujinaysaa tallaabadan inay sii kordhin karto xiisadda. Iiraanna waxay ku hanjabtay inay markaa tallaabo lamida qaadi doonto, taasoo micnaheedu yahay goobaha tamarta markaasi power plantiga ama tamarta nuclearka ee wadamadan Khaliijka oo kale. Imaaraadka mid baa ku taalla, hore waa loo duqeeyey, waad ogeed oo ka digniin ahaan. Sidoo kale meelo badan oo gacanka ah. Marka ma sahlana tallaabada kale ee xigi doonta Iiraan ay qaadan doonto.
Waxaa kaloo jirta in haddaba sida muuqanaysa safaaradaha Maraykanka ee gobolka ay soo saarayaan digniino isdaba joog ah. Waxaad arkaysaa safaaradda Maraykanka ee Baxrayn, Manama, waxaa jirtay tii maanta ta ku horreysay ee Camaan. Marka sida muuqata waxaa jirta si isdaba joog ah in safaaradaha Maraykanku ay usoo saarayaan digniino ay leeyihiin shacabka, gaar ahaan dadka muwaadiniinta Maraykanka, inay ka fogaadaan goobaha ciidamada, inaysan tegin airportyada, inaysan ka bixin dekedaha meelaha ah oo duqeymaha ay saameynta uu ku leeyihiin oo isha gaarka ah lagu hayo. Bal iiga waran waxa keenay waktigan in walwal intaasi la eg uu ka jiro gobolka iyo xajmiga cabsida intaan la egay Maraykanka iyo dalalka kaleba ay muujinayaan.
Runtii Zahra, waa mahadsan tahay, laakiin waqti xaadirkan aan hadda wada hadlayno, su-aashan ay weydiinaysid horteeda waxaa yaalla bayaan ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Xiisadii jirtay, Maraykanka weerarada ay geysteen, hanjabaadii dowladda waddanka Iiraan oo la isku daray, waxay ka dhigaysaa in Maraykanka iyo danihiisa iyo wadamada Khaliijka oo dhanba ay filanayaan in tallaabooyin ay qaadi doonaan. Maxaa caddaynaya tallaabooyin inay qaadi doonaan? Goor dhoweyd ciidanka ilaalada kacaanka ee waddankaas Iiraan bayaan bay soo saareen, waxayna ka hadleen xiisadda hadda jirta iyo weliba inaysan si fudud markaasi ku dami doonin oo tallaab ay qaadi doonaan, hana loo diyaargarooba ayay leeyihin. Mid mid haddaan u kala qaadno, daqiiqado yar ka hor dowladda waddanka Iiraan tallaab bay qaaday, waxaana ay duqaysay mid ka mid a laba markab oo la sheegay inay si dhuumaalaysi rabeen inay ku maraan marinbiyoodka Hormus. Iiraan ciidankeeda ilaalada kacaanka waxay yidhahdeen waqti dambe oo caawa ah waxaanu qarxinay laba markaa markab oo siday nafto ama markaa shidaal, kuwaasoo isku dayay inay maraan marinbiyoodka Hormus.
Kaas oo aan amni ahayn, yacni dhanka Cumaan ayay rabeen inay maraan ee Maraykanku isagu jeexay. Sidaas daraaddeed iyagu halkaas waxaa uga diiwaan gashan Iiraaniyiinta xaggoodu inaan la mari karin, miinooyin ay ku aasan yihiin. Inta miinada aysan ku gaarinba gantaalkeenna ayaad dhadhaminaysaa ayay aaminsan yihiin. Markaa iyagu halkaa markaad marto amar la-aantoodu, jawaabtoodu waxa waaye gantaal. Marka laba gantaal ayay ku dhufteen ilaa iyo tiro ka badan, waxaana markaa holcay oo dab ka kacay, sida wararkii ugu dambeeyey sheegayso. Xitaa hay-adda badaha markaasi howlgallada ganacsiga badaha UK ama UKMTO hay-adda loo soo gaabiyay waxay sheegtay in la arkayey meel 8 mayl u jirta waqooyi galbeed ee kaga beegan Kusmaar ee dalka Cumaan in markab ilaa laba markab lagu qarxiyey, waxyeelo markaasi ay soo gaareen, dabna maraakiibtaasi uu ka kacayo markaasi. Haddaba sidoo kale waxaa jirta hanjabaad kale oo ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ay soo saareen. Waxay sidoo kale yidhaahdeen faragelinta ciidamada Maraykanku dalkeena weli way wadaan. Marka la eego haddii la isku dayo tallaab oo ay waxaa socotay maalmihii ugu dambeeyey in ciidamo lagu dejinayo gudaha dalkaas Iiraan, meelo la rabo in la qabsado, gaar ahaan magaalooyinka xeebta, jasiirado qayb ka mid a ama kilomitir waxaan dhammayn masaafo yar, xitaa haddii dhulka yaga la qabsado jawaab markaasi adag baan ka bixin doonaa bay leeyihin. Sidoo kale waxay yidhahdeen maadaama ciidamada Maraykanku iyagu ay weli sii wadaan gaboodfallada, duqeymaha iyo xadgudubka, sida Iiraanba hadalkii u dhigtay, ma mari doonto marinbiyoodka Hormus kiis shamiindo ah, hal kiis oo shamiindo ah, dhibic ka mid ah nafto iyo gaas ma mari doonaan halkaasi. Waa barta rasmiga ah ee ciidamada ilaalada kacaanka oo daqiiqada yar kahor lasoo dhigay. Waxaana yidhaahdeen waanu sii wadi doonaa duqeymaha annagu aan ku hayno markaa danaha Maraykanka iyo weliba kuwa gacanka. Marka la isku soo daro umuurahaasi, waxay kutusinaysaa hanjabaadahaasi jira, bayaanada soo baxaya, wax walba waxay muujinayaan in xiisaddu ay sii kordhayso, xaalad khatarana Bariga Dhexe u galay.